Kulan lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Godob Jiraan ee dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee degmada Godob Jiraan. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha xaafadaha kala duwan ee degmada Godob Jiraan waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, xiriiryaha wasaaradda haweenka Puntland ee degmada Godob Jiraan, nabadoono, waxgarad iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii, nabadoonadii, waxgaradkii, haweenkii ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhaweeyey hogaanka cusub ee degmada, iyagoona sheegay in looga baahan yahay inuu wax badan ka qabto horumarka degmada Godob Jiraan.
Waa soo dhoweynaynaa maamulka cusub, waa soo dhoweynaynaa xildhibaanada, guddoonshe Cabdulqaadir Cabdisalaan Jaamac iyo Maxamed iyo guddoonshe ku-xigeen Maxamed Axmed Saalax iyo xildhibaanada kale xubnahooda kala duwan waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo looga warbixiyey hoggaanka cusub ee degmada Godob Jiraan, guddoomiye Cabdulqaadir Cabdisalaan Kaynaan iyo Maxamed Axmed Saalax iyo xildhibaanada sharafta leh ee ku soo baxay codka dadweynaha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, uguna hambalyaynaynaa, uguna taageersannahay, horna ugu taageersanayn, haddana ugu taageersannahay. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Munaasabadan waxaa iska leh shacabka, waxaana lagu taageerayaa xildhibaanada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxaa sababay Cabdulqaadir inuu waxa weeye xilka ku soo laabto horumarka faraha badan oo la ogaaday inuu waxa weeye deegaanka ka waday muddadii 2da sano ahayd oo uu ku joogay digreetada. Waxa weeye dulqaadka iyo sida sharafta iyo hanaano socodka leh uu ugu soo waday deegaanka, waxyaalo badan oo ka dhiman aynu soo kordhiyey, sida isbitaalkii oo aan la hadal hayn in waa hadda waxa weye meel fiican uu noo maray, alxamdulillahi rabbil caalamiin, hirgelintiisana uu isagu lahaa. Dugsi sare oo la ogaa xaaladiisu meeshay ka dhacday, waxa weeye la burburiyey ama baaba'ay, dib u soo noolayntiisa iyo dhismihiisa haddana la ogyahay shacniga iyo wanaagga waxa weye ka muuqda iyo waxbarashada heerka ardaydu waxa weye sida wanaagsan oo ay wax ugu baranayaan. Dib u kicinta shaqaalaha caafimaadka iyo dib isugu habeynta waxa weeye shaqaale tayadooda wata oo waxa weeye si wanaagsan oo daacadnimo leh oo kalsooni leh ugu adeegaya shacabkooda oo waxa weeye ka shaqaynaya MCH-yada degmada in la helay.
Xildhibaanada Ilaahay hawsha ay qabteen iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hawsha loo xilsaaray Allah ku guuleeyaan leeyahay. Seejo ku dhow Hirwaaliga ahaan ka soo baxay, aad baan oo Godob Jiraan ah, aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha sida ay noo soo doorteen oo hagar la'aanta ah. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa sida ay noo doorteen, xilka ay noo doorteen, annagana Ilaahay inuu noo fududeeyo, iyaguna danta ay noo doorteen Ilaahayna garansiiyo.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inaan joogo xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Godob Jiraan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay seejadii aan ka soo baxay in ay tahay. Marka dhammaantiin shacab weynaha ka soo qayb galay aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad muujinaysaan in taageeradiina, waxaad ku faraxsan tihiin maamulkii idinku aad gacmihiina ku doorateen ama aad maankiina ka xumateen in ay galabta idiin soo baxeen. Runtii waxaan leeyahay waa guulaysateen, waana wada guulaysanay, laakiin waxaa laydinka rabaa galabta sidaanu u taageeray inaanu ficil ku darro baa laydinka rabaa. Maamulku ama dowladdu ma ahan shakhsiyaadka jooga xafiiska jooga ma ahan, laakiin dowladdu ama maamulku waa shacab weynaha markaas jooga, haba waa sidiisaba waa shacabka wey.
Xafladdan waxaa lagu taageerayaa maamulka cusub ee degmada Godob Jiraan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo annagu ku soo dooranay codkayaga. Markii ay shacabku soo doortaan iyo markii ay oday dhaqameedku soo doortaan, waxaa moodaa inaanu hadda ka jecel lahay sidii hore haddaanu nahay shacabka. Taama haddeed waxaa iskale Allah.
Noo suurtageliyey inaanu anagoo reer Godob Jiraana aanu doorasho qof iyo codo xor iyo xalaala oo si nabdoon ku dhacday aan qabsanay guud ahaan gobolka, guud ahaan Puntlandba. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland ka hirgeliyey doorasho qof iyo coda. Halkan waxaa kusoo baxay xildhibaano aqoon leh, karti leh, dhalinyaro ah, maskax fayow leh, caafimaad qaba. Aan gacanteeda kusoo xulanay. Waa hubaa hadda kadib inaanan haddii ay hataa wax naga biyaan aanan cid ku dhaleelayn, waayo annagaa gacanteeda ku keensanay oo la xisaabtamayna.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, degmada Godob Jiraan.